الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول المصنف رحمه الله: الحديث 36 عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه، ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة، وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده، ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. رواه مسلم بهذا اللفظ. الحديث 37 عن ابن عباس رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى قال: إن الله كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك، فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله عنده 10 حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة، وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله سيئة واحدة. رواه البخاري ومسلم في صحيحيهما. الحديث 38 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. رواه البخاري. الحديث 39 عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن الله تجاوز لي عن أمة الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. حديث حسن، رواه ابن ماجه والبيهقي وغيرهما. Cashirkan cashirkii 11aad kana mid aha cashiradii inoo soconayey ku saabsanaa xadiidka ku yaala lilarbaciin fi larbaciin lilimaami nawawiyi raximahu llah. Xadiidka cashirka u horeeya 33aad raawigiisa waa nin can Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu. Xadiidkuna umuuro aada u tiro badan buu ka hadlay. Waxaad ka dhadhaminaysaa xadiidkan sida axaadiistii horeba Maxaasinu lislaam, islaamka wanaagiisa iyo fiicnaantiisa ayaad xadiidkaa markaad dhegaysata dhadhaminaysa, umuuraha uu ka hadlay iyo sida ay muslimiinta isugu baahan yihiin ama inay isugu gargaaraan ay xaq u tahay, iyo waxa gargaar iyo samafal ay muslimiintu isu galaan, abaalgudka aan tirada lahayn ee Allah hadhow ugu talagalay addoommada siinayo, oo tacaawun cala albiri wataqwa baa Rabbi addoommadii ku dhiirinaya. Kolkaasa abaalgud weyn oo intay galeen ka badan addoommadii loo diyaariyey loo darbay. Aad waxaa axaadiista aad ugu arki doontaan xagga asturidda, aada u xilqarisid wixii ceebeed ogaatid ee qof muslima aad ku ogaatid, iyadoo aynu taaban doono shuruuda iyada nafteeda leedahay, waxa la qarinayo waxaan la qarini. Waxaa xadiidka aad ka arki doontaan inta adiga aada qof muslima ee mu'min ee walaalkaa hawshiisa mashguul ku tahay, adigana hawshaadii Alla hagaajinayo. Idan saad Alla wax u qabta ma wax u qaban kartid adiga? Uma qaban kartid waxba. Kolka intaad mashquulka ku tahay qof muslima hawlihii, taa khasaaro inaadan ku qabin ee adigana hawlahaagii Alla gudayo hagaajinayo ayaad xadiidka ku arki doontaa. Waxaad arki doontaa hawsha aynu ku jirno taabanaya caawa xadiidka dalabulcilmiga, in cilmiga sharciga ah, cilmiga loo baahan yahay sharcigaa ama midka xalaasha iyo xaaraamta ku kala baraya, xiriirka adiga iyo Allihii ku abuurtay ka dhexeeya ku hagaajinaya, adiga iyo addoomaha xiriirka ka dhexeeyana hagaajinaya. Cilmiga runtaa cilmiga raadinta cilmigaa la raadiyo ama barashadiisa la isugu yimaado qiimiga ay leedahay arki doontaan. Gaar ahaan meesha lagu kulmay kolkay meeshaan oo kale noqoto oo masjid masaajida eeba kamida, waxa lagu akrinayaana wixii rasuulku akrin jiray alkitaabu wasunna, qur-aanka iyo xadiidka labadan ayaa rasuulka ummadda baray oo uu akrin jiray. Labadii markii la isbarayo waxaad arki doontaan qiimiga ay leedahay, xadiidka horead ka arki doontaan. Ugu dambeystii waxaad arki doontaan camalkaaga hadduu dib kuu dhigo oo aliimaanu saxiixu waalcamalu saalix labadaa lagaa waayo, wax hore kuu marin karaa inuusan jirin oo nasab iyo qabiil iyo hawlo kale ku dhaqaajin maayaan. Camalkaaga hadduu dib kuu dhigo, ilaa waxaa miisaanka inagu aynu saara dadka oon ku kala fadilo qofkaan iyo qofkaana fiican markaan inaga leenahay miisaanka aan saarayna waxaa laga yaabaa dhaqaale inuu yahay kii xoolo badan inaan dhahna kanaa fiican, kii caqli badan inaan dhahna kanaa fiican, kii markaas ijtimaaciga meel weyn fadhiya oo xukun haya inaan dhahna kanaa fiican, kii qurxan, kii caafimaad badan, inaan miisaano aan qiimi lahayn wax saarno oon wax ku kala fadilo. Haddaan inaga dadka loolan u samayniyo tartan say u kala qiimo badan yihiin tilmaano, laakiin waxaasoo dhan baa alla agtiima yaala. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yandur ilaa quluubikum. Kolkaa qur-aanka wuxuu ku dhawaaqay ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waa kaa miisaanka Eebe, waa qalbiga iyo taqwada. Kolkaa qofka intaa meesha ku nool ugu alla cabsi badan baa inta meesha ku nool say u dhan yihiin ugu fiicnaan badan. Arrimahaas xadiidka ugu dambaysa. Qaala alimaamu Nawawiyu raximahullah, Imaamu Nawawi huwa alxadiidu 36, xadiidkii 36aad, can Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibni Sakhr xaggi ayaa laga wariyey, radia allahu ilaa raalli ha noqdo canhu Abu Hurayra xaggii ala raalli ha ka noqde, can inabiyi nabiga xaggii ayuu ka wariyey, sala allahu naxariis allaha badiyo calayhi nabiga korkiisa iyo wa aalihi intii nabiga su rumaysay raacday. Maqaamu duca markii la joogo ahlunabiyi kullu man aamana bihi, intii rumaysay oo dhan ayaa ducada la gelaysa. Wasalama nabadgelyo allaha ku badiyo intii suubanaha rumaysay raacday min asaxaabati laga bilaabo ilaa yawmi alqiyaama laga gaaro. Qaal nabiga wuxuu yidhi man nafasa qofka fayda can mu'minin mid alla rumeeyey xaggii kurbatan dhibaato haysata ka fayda. Dhibaatadu nooceeda waa maxay? Min kurabi dunyaa, adduunyada dhibaatada waa baahan yahay, waa xanuunsan yahay, waa aradan yahay, waa shaqala yahay, waa xiran yahay, waa naagla yahay, waa baabuur fuula yahay, wax yarba dhibaatada adduunka ku haysata kamida mid ahaan ayaa qof mu'min haysata. Qof baa dhibaatadii ka fayda, dantii ku taagnayd u guday. Maxaa ilaah ugu abaalgudayaa? Nafasa allahu, ilaah wuxuu faydaa canhu midkaan mu'minka kurbada ka fayday Ilaah wuxuu ka faydaa kurbatan dhibaato min kurabi yawmi alqiyaama. Marka isma gudaan, tan adiga lagaa faydiya taad ka fayday wax isgudaa maaha. Laba masale midna iskuma gudaan. Midaan mufraday ahay oo man nafasa can mu'minin kurbatan waa mid keliya, isaga oo manaad galaas biyaa siisay, laakiin tan lagaa fayday min kurabi yawmi alqiyaama. Kolka ma isgudi karaan shidooyinka qiyaamo jiriyo kuwaan adduunka? Maya. Shidadan adduunka jirtaa wax iska caadi ah wey, oo haddaad adiga waraabinin kaas kalaa waraabina, haddaadan cunto siininba kaasaa cunto siina, haddaadan rusbax siininba kaasaa siina, laakiin adduunye aakhirayaa wax ku siinay. Idan meeshaas aakhiraha markii la tago mar laga liitaa male, mar laga minjamiiqan yahay male. Kolka maalin aad adiga liidato waxaan allahayna wax ku tarayaana uusan jirin. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wain tadcuu muthqalatun ilaa ximlihaa laa yuxmal minhu shayun walow kaana daa qurba. Adoog iyo habartiiyo ilmaha kugu soo leexan maayeen bilcaanta. Limaada? Laba masalay kugu soo leexanaynin. Awalan dhibaato ku filan haysato qoorta loogu jiraa, taaniyan bakdin kalaaba ku jirta. Waxay leeyihiin qofkan qaraabaan lahaa xaq baa idinka dhexeeyey, hadduu wax kugu soo dallacana os dhab ku yidhaahan, kolka qaraabada waa kala cararaysa. Wasadaqa allahu id yaquul yawma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi, naagtii wa baniihi, ilmihiisii, ilmihii ba lahaay oo magacooda kaawaa ku laba adaa lagugu abtirinayay. Limaada? Likulli imri'in minhum yawmaidin shaanu yugniihi. Kolka maalinkay dhibaatadaas jirto oo la yaaban yahay oo meel lagu gabado lahayn, kurbooyinka kugu haysta yuu ilaah kaa faydaya. Kolka aad qof mu'mina oo adduunka joogo dhibaataysan aada dhibaatadii ka qaadid, dayn haddaad ku lahayd oo cafidid, dhibaataad ka faydid. Sidaas daraaddeed salafu saalixa lagu aragti maahan tarbiya islaamiya qabeen, diinkaani cabeenay ka dhargeen. Muxtaaj markay arkaan baahan albaabku issoo taago, annaga waa kan ahaa albaabkaan xiranaa, alaabtana waa ku urursanaa, iyaga waa ku farxi jireen. Marxaban yaa raaxilati. Wuxuu u xisaabnaan jiray tagsi albaabkaaga yimid oo kule soo ful meesha hartaan ku geeyi, waa ka fiican yahay. Maxaa jira wixii aada la laacda markaad riyaal siisid oo riyaalkiiba 10 riyaala ama 70 riyaala ama 700 oo riyaala ama wallahu yudaacifu liman yashaa, labadiina manil mustafiid, ma adigaa faa'iidaysay mase asagaa faa'iidaysay? Riyaala siisay 700 oo riyaaluu ku noqday ama ka badan uu ku noqday. Maxaad fali lahayd adigoo deeqdiiyo wixii la bixin lahaana haysta, waxaad wax siisana waayey? Waana imaan doonta, waxaa iman doonta ninka intuu sakadiisii la wareegaysto inuu qof ka guddoomo waayo. Marka markuu adiga aada doonan lahayd yaa miskiin oo muxtaajan waxsaad raadin lahayd, albaabkuu ku yimid, marxaban yaa raacilati. Kan wuxuu rabaa wax korkiisa wax saartuu rabaa. Qaala rasuulka wuxuu yidhi man nafasa qofka fayda can mu'min, inaan qabiil iyo qows iyo degmo midna lagu qaydin iyo midab arag, iimaan baa lagu qayday. Ilaah inuu fududeeyaa la rabaa. Ka gada intaasaa kugu filan, barkaa araya wixii kale yeelkiisa. Can mu'minin qof ilaah rumeeye qofkii dhibaato ka fayda, kurbatan hashoo keliya ka fayda, kana mida min kurabi dunya, adduunyada dhibaatooyinkeeda kamida, nafasa allahu ilaah wuxuu ka faydaa canhu xaggiisa kurbatan dhibaato kana mida min kurabi yawmi alqiyaama, qiyaamada maalinteeda shidooyinkeeda. Faqrada labaad waa ka daran tahay ti waman yasara qofka fudaydiya calaa mucsirin, qof wax walba ay ku culus yihiin oo waxba u sahlaneen korkiisa u fudaydiya, yasara allahu isna ilaah baa u fudaydiya caleyhi korkiisa danihiisa fi dunyaa adduunyadiiyo walaakhirati labada. Taysiirkan waxa wey faqiira dayn ku yeelatay, waktigii la ballamayna waa la gaaray, inuu dayntii ku gudo waa u fudaadan wey, dayntii inuu ku gudo waa u fududaan weyday. Adigii baa taysiir sameeyey, labaad mid yeeshay labama, ama waxaad yeeshay muddadii baad u dheeraysa, waxaad tidhi sanadaan kuugu daray muddadii hore kac soo rafo, waa nooc mina taysiir kamida. Ama waxaad tihi war bal wixii aan kugu lahaa nisaan ka cafiye niskii kale keen, waa nooc mina taysiir kamida. Kulligiisba haddaad xumaysana waa ka fiicanta. Wasadaqa allahu id yaquul wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysaratin wa an tasadaquu khayru lakum.
Faqiir ba hadduu yahay maasna aad ku yeelatay, laguna xiri maha, laguna gadi maha, jirkiisa la goyn maha, inaad sugtaa waajib bay kugu tahay. Laakiin waxaaga Ilahay inaad ku wareegsato aada cafidaa kasii khayr badan. Kana waa waajib. Waxay fuqahadu yidhaahdaan marar baa sunnadu ka qiimo badan tahay waajibka, ilaa saddex gooriyay ku sheegaan. Mar waa markaan faqiir baa dayn ku yeelatay, dayntaagii baad ka weyday, ilaa uu dayn ka gudi karo wax ka helo inaad sugtaa waa kugu waajib, inaad cafisaana waa ku sunna, sunnahaasaa ka qiimi badan. Aayaddii baaba cadaysayba, wain kaana duu cusra, qof faqiira hadduu noqdo ka daynka qaba, fa nadiratun baa waajiba sugid. Ilaa goormaa la sugayaa? Ilaa maysara, intuu ka hodmo qadarkii aad ku lahayd qof gudi kara uu ka noqdo yaad sugaysaa, waa waajibtaas. Wa an tasadaquu, inaad ku sadaqaysataan oo cafisaana khayrun lakum, sugidii bay ka fiican. Kolkaa qur-aankii baaba caddeeyey tan waa sunno, tanna waa waajib, sunnaha ka fiican. Waxaa taa lamida intaan salaada la aadaaminaan waktiga gelin, haddaad sii waysa qaadatood waktiga u diyaar garoodo waa sunno, in Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Laakiin marka waktigii galaad aadaankii maqashay inaad wayse qaadataa waa waajib. Waajibkaa waxaa ka qiimi badan sunnadan hore. Salaada marka aad ka baxdid, arrinta saddexaad waxaa wey salaamta la isi salaamayo, taxiya islaamiya, inaad qofkaad la kulantid salaamu calaykum tiraahdood bilowdid waa sunna, calaykum asalaam dambese waa waajib. Oo qur-aanka midan amar buu ugu dhawaaqay, wuxuu ilaah yidhi waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha. Kolkaa raddigii baa waajiba, bilaabidiina waa sunno, raddigaa ka fiican, raddigaana waajiba, bilaabidda hore sunnaha ka fiican. Idan midaan taysiirka qofkan wax loo sahlo, qofkaasay wax u sahlanaan waayeen, in waxaad u sahlanaan waayey loo fudaydiyo fiicnaanteeda arag. Waman ruuxa yasara fudaydiya calaa mucsirin, mid cariira korkiis ka fudaydiyo muddada u dheereeyo maasta ka rida cafiya, yasara allahu, ilaah baa u fudaydiya caleyhi korkiisa fi dunya, adduunyada gudaheeda hawluhu leeyaha loo fudaydiya, waalaakhirati aakhira loo fudaydiyaa. Culayska aakhira jira iyo midka adduunka ee labadaba loo fudaydinayaa. Waman satara musliman, qof muslima oo il duufaad aragtay, waxaa culamadu ku qaydeen midaan dawul hay-aad, qof sharaf leh oo taqiya oo akhyaara oo waa khaflatu saalixiin, intuu il duufay wuxuu samaynayaad aragtay, waa la asturaa, kaasoo kale lama sheega. Limaada? Maxaan u kala qaadaynaa? Hadduu qofka ardaal yahay waa la sheega, haddii akhyaar yahay lama sheegayo. Waxaan u yeelaynaa midkaan akhyaarta waa il dufayn, mid waxaan caadaystay oo lafihiisa uga raalli ah oo waxa inuu sameeyo ogolmeen nafiya shaydaan baa qasbo udu tuuliyey. Amaa midkaan ardaalka ah isagii baa babaahinaya, banaankan la taagan kuna faanaya. Marka midkaan ummaddaa laga qabanayo, kanse hadduu maanta ku badbaado isagaan weligiisba u noqonay, waa la qariyaa kan. Aqiilu dawil hayati casaraatihim, qowlkii rasuulka, dadka sharafta le gafafkay galaan ee marya laba ka dhaca astura. Laakiin xadiidka musliman buu yidhi, haddaad ogaato qof muslim xumaynuu sameeyey, adiga u naseexeeya, waaniya caqli wax u sheeg, laakiin durba inaad bilayska la tiigsato shardadu geysa hayeeli aye horta waani. Hadduu mutamarid noqdo ama mutajaahir bilfisqi, nin cadaysa banaanka dhiganayo, ama mutafaakhir nin ku faanayo hadduu noqdo, dhibkiisa uu sii badan yahay, ka qabo muslimka. Haddii kale waaniya u naseexeeya asto. Rasuulka wuxuu yihi man satara, qofka qariya, musliman, qof muslima ilduufay ceebuu ku yahay ku qariya, satarahullah, isna ilaah baa ceebihiisa qariya, fi dunya, adduunyada gudaheeda, iyo walaakhira, aakhira labadaba Allah ceebtiisa qarinaya, hadduu isagana ceebaha muslimiinta qariyo. Oo qofka inuu wuxuu sameeyey lagu abaalmariyo waa sheegay qur-aanka kariimka fi suurati alancaam, sayajziihim wasfahum inahu xakiimun caliim. Kamaa tadiinu tudaan, saad adiga u dhaqantaa lagula dhaqmaya. Dadka haddaad u dhaafiyaa subaanta, anna waa lagu dhaafaya. Walyasfaxuu walyakfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Haddaad adiga addoommada dhaafto u dulqaad badan tahay, adiga Allah ku dhaafayo. Waman satara, qofka qariya, musliman, qof muslim oo ceeb ku ogaaday qofka ceebtiisii qariya, satarahullah, ilaaha isna ceebtiisa qariya, fi dunya, adduunyada ceebihiisa ilaah u qarinaya, walaakhira, aakhira gudaheed baa alla u qarinaya. Jumlada saddexaad waa tana min baabi tacaawun cala albiri wataqwa.
Waxa samafala gacan laisku siiyo la isgargaaro, taasay diintuna fartay. Abaalgudkii lagu helayayna xadiidkaana noo sheegay. Qur-aanku waa na faray tacaawanuu cala albiri wataqwa, samafalka iyo alla kacabsiga gacan isku siiya. Markaasaa rasuulka abaalgudkii sheegoo yidhi wallahu macbuudka xaqa fii cawni alcabdi, addoonka gargaarkiisuu alle ku sugan yahay, maa kaana alcabdu inta addoonka uu ku sugan yahay fii cawni akhiihi, walaalkiisa muslimkaa gargaarkiisa. Intaad ninkan wax la riixayso eed hawlihiisa mashquul ku tahay, hawlahaagii Allah kuugu jira. Kolkaa ma Allah kaa xoog badan oo kaa aqoon badan oo dantiiyo maslaxada kaa yaqaan. Kolka si aad gargaarka eebba u heshid, adigana xaajaadka muslimiinta gud. Xadiid kaloo yaab leh oo macnahan tilmaamayo yaa wuxuu leeyahay, ilaah wuxuu leeyahay addoomo, ina lilahi cibaadan, ilaah addoomuu leeyahay, ikhtasahum allahu biqadaa'i xawaa'iji alcibaad. Wuxuu ilaah hawshoodiiya ka dhigay dadaalkoodii inay danaha muslimiinta gudaan. Baaba rabbi ku hanuuniyey, hawlahoodii ka dhigay. Cawiya maalin bay urdayaan, muxtaaj bay gacanta hayaan, muslim bay u gargaarayaan, kii ay caafimaad la raadinayaan iyo kay cunto la raadinayaan iyo kay baabuur saarayaan. Ilaah baa hawshaa u xil saaray oo ku hanuuniyey. Fahum laaminuuna yawma alqiyaama walaa yafsacuuna yawma yafzacu nnaas. Maalinta qiyaame la yaaban yahay la argagaxayo, iyagu inta argagaxaysaa kuma jiraan. Dhibaatada jirta qiyaamana kuwa ka nabadgelaya waa kuwa hawshoodu tahay danaha muslimiinta gudideeda. Wallahu ilaah fii cawni alcabdi, addoonka gargaarkiisa gudihiisuu ku sugan yahay, maa kaana alcabdu intuu kan addoonkaa ku sugan yahay fii cawni akhiihi, walaalkiisa muslimkaa gargaarkiisa. Xirnimadii waatana. Waman ruuxa salaka qaado dariiqan wado yaltamisu uu ku raadina fiihi dariiquu qaaday cilman cilmi xaqa, sahala allahu ilaaha u fudaydiya lahu isaga bihi bisababihi wadada uu u qaaday cilmiga dariiqan wada ila aljannati uu dariiqa alluu sahlaa. Kolkaa dariiqan la qaaday cilmiga loo qaaday kanugaama waa kii caawa cashirka aynu kusoo doonanay oo qof la arkaaba markuu aadaanka iyo maqlay ama masaajidkalaba kusoo tukaday, tilaabaha uu soo qaaday isdarsigan ugu yimid waa salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilmu. Intaas markuu kasii weyn yahay oo intaad Soomaali kasoo xareysaytay jaamacaadka muslimka wax ka barata aad doonaysana waa kasii weynta. Kolkaa wadadii xarnimada laga tegi jiray markii kitaab lagu maqla meel hebel kitaab lagu akriyaa ama sheekh dadka wax baraa meeshaas jooga, raadintii la raadin jiray asbaabta iyo waddadaas la qaadayo. Haddaba waddadaas la qaaday loona qaaday si cilmi loo barto daraaddeed, cilmigaana uu yahay cilmu shariica. Inaad makaaniga noqotood biraha barato ma xuma, laakiin markaad cilmiga daaqa iyo xayawaanaadka iyo daqsiga iyo duwaaga iyo dameeraha cilmigooda baratid, asaadan aqoonin adiga korkaaga wixii waajib kugu aadan ogeyn, waxa kaa xaaraam ana ogeyn, ilaahay ku abuurtay wuxuu ku abuurtayna aadan ogeyn, xiriirka adiga iyo bilcaantaada ka dhexeeya aadan aqoonin, adiga ilmahaaga xaqaad isku leedihiin, muslimiinta xaqay kugu leedahay, waajibkii cayniga ahaa ee lafahaaga laga rabay cawiya maalinku kor fuulay tanaad uga baxday, laakiin muhiimtaas sida guryaha loo dhisaa taqaani, intaasaa shamiito gasha, intaasaa bir gasha, alwaax intaasaa gasha, ma xuma, laakiin waa xaaja sanawiya. Awal wa qabla kulli shay ilaahay ku abuurtay baro, nabiga lagu soo diray baro, kitaabkan lagugu soo dejiyey baro. Axkaamu lkhamsa maa yajibu wamaa yaxrumu wamaa yundabu wamaa yukrahu wamaa yajuuzu kala baro. Waxba mufti ha noqoni, kutubna dad ha u akrinin, balse say wax kugu hagaagaan arkaanta islaamka, shahaadada baro, tawxiidka xaqullaahi, salaada baro, sida loo tukada maxaa buriya, zakada baro, soomka baro, xajka baro. Bal arkaanta islaamka ee samaynayso ee islaamka kusoo gashay ha noqoto mid cilmi ku dhisan, in hidiya dhaqan noqon. Dadkaba waa tukadaa iska tuko, waa la xajiyaa iska xajiya, adigana makiya madiina soo arag, waa la soomaayo soom, yay noqonina ha noqoto cibaado rukni min arkaan alislaam, waxa inaad taqaanid hawlihiisa ha noqoto. Kolka cilmiga la sheegaa cilmigaas qiimiga badan. Waman salaka qofka qaada dariiqan wado yaltamisu uu ku dalbayo fiihi dariiqa cilman aqoon, sahala allahu ilaah waa u fudaydiyey lahu isaga bihi dariiqaa sababtiisa dariiqan wado ila aljanna. Oo hadhow xagga loo sahlaa wadadii jannada miya mase haddaaba loo sahlay? Haddaaba loo sahlay. Maxaa yeelay meeshaan u tegay cilmiguu kasoo bartay, cilmigiina cilmu shareecuu noqday, isna waa ku camal falay, janna ma ku dhacayo.
Kolka jidkaan aad cilmiga u qaaday naftaaba jidkii jannada loo qaadaayo. Maxaa jira xagga markii la tagoo la dhinto wixii ka dambeeya waa janno tegida, xaggaa shaqo ma laha. Kolkaa jidkii lagu janno tegaayo kee waayo? Waa midkaa naftiisa. Kolka cilmigaad aad doonatay naftiisaaba jannadii naftiisaa lagu tagaaya. Idaa ra'aytum riyaada aljannati fartacuuha. Gurta markii la weydiiyeyna xilaqu dikri aw xilaqu lcilmi, meesha wax lagu baranayo ayaaba beertii jannada la cunaya, waana dhaxalkii nebiyaasha laga dhaxlay. Cilmigaan xaqa ee sheegayno waa kii nebiyaasha laga dhaxlay. Abuu Hureyra suuqa ku faailay Madiina almunawara bacda wafaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Markii rasuulku geeriyooday ka gadaal ayuu suuqa Madiina faalal ku tegay. Wuxuu arkay dadkii oo saan isu kor fuuloo buuqaayo, ma iga gaday iyo waa kaa gaday iyo gembi iyo ku dar iyo ka dhac. Ugu yaabay sidii wax majaaniin oo kale. Kolkaasuu yidhi wax yaraan idiin sheegaa, kol idii soo jeestay. Waa loo soo jeestay. Wuxuu yidhi waa adinka meeshaan ku hardamaya dhaxalkii nabiga maka maarkin kama maarano, waa la qaybsanaya, orda masaajidka taga, dhaxalkii nabiga la qaybsana. Meeshaa la mooday waa lasoo kala hor. Meeshii hadduu yimid waxaa loo yimid sideenaan oo kale dad un meelo fadhiyo qur-aan iyo xadiis baranayaa loo yimid. Inta haddii loo ordoo la derderay, kuwaa la derderay, kuwaa la derderay, meeshii beesiyo adduun iyo mood iyo magac ma yaalin. Abu Hurayra waa loo xanaaqay, waa lagu sorday, maxaa noo lugoysi nin weyne sheekhaad batahay, maxaa noo tiri dhaxalkii nabigaa la qaybsanaya ka gaaray, ma tagteen masaajidkii? Waa tagnay. Maxaad aragteen? Dad fafadhiyaan oran oo qur-aan iyo xadiis barna, wax kale maan arkin. Dabaal aad tihiinuu yidhi, wax kale muu ka dhintay? Maba la socotiin miya? Maasuuba qabaybe isagoo cabuurkiisii nin yahuudi haysto xoogaa uu uga qaaday masagaa ilmaha oo dayn qabuuba dhintay. Dayntii Abubakara bixiyey, farasuu ku jihaadi jiray iyo hal seefa oo labadiiba Cali qaaday iyo beer uu yahuud markii la jabiyey ka helay. Intaanaa jirta, beertiina wuu waqfay. Wuxuu yidhi wax la dhaxlaa ma jiro, nabiga lama dhaxlo. Kolkaa wax kale muu ka tegay waayo, maxaa meesha waa kaas dhaxalkii nabiga ama doonto ama hadaad kasta adinka le. Kolkaa jidka cilmiga iyo barashada loo qaadaa naftiisa oy niyada saalixa tahay inaad ilaa cilmigan ku caabudo, taas nafteeda ayaaba ariiq min dariiqi iljannati ah. Waana lagu soo dhawaaday kolka. Wama ijtamaca qawmun, dad ma kulmaan, fii beytin, aqal gudihii, min buyuutillahi, masaajidow. Kol haddaad buyuutullahi maqasho, aqalada ilaah loo aaneeyo waa masaajida. Aqal aqalada kamida dadkuma kulmaan. Markay kulmaanna maxay qabtaan? Yatluuna ay akriyaano kitaab Allah, ilaah kitaabkiisay akriyaano. Nin arka jaamac intuu qaato yujuz yasuha wuxuu ka gaaro inta la sugaa salaada si akrina oo tilaawada yatluuna kitaab Allah lafdigii waa fii macnihii waatan wayatadaarasuunahu ay kala akhrisanayiin macnihii qur-aanka baynahum dhexdooda. Taas ma dhacdo. Hadday dhacdo yaa rabbanaa maxaad ku tala gashay? Ilaa hadday taasi dhacdo oo intay masaajid isugu yimaadaan ay kitaabkii ilaahay lafdan wa macnan akrinayaan, nazalad waxaa degta calayhim korkooda asakiinatu, deganaan, xasal iyo tumaaniin iyo raxmad iyo qabow iyo macaan ayaa ku degaaya. Wakhashiyadhum waxaa daboosha alraxmatu, naxariis ee baa geb isku siisa. Waxafadhum waxaa intay maxabada ka badatay isku wareejisa almalaa'ika, malaa'igtii ay isku wareejinaysa. Ilaan malaa'igta waxay raadinaysay oo hawsha loo soo diray ahay inay helaan ummad mu'miniina oo ilaahay kitaabkiisii lafdan wa macnan baranaysa. Kolka dantoodii adigoo baadi intay kaa maqnayd wareejinayo baadidii helay, saad u farxda u aragtay ood baadi agteeda isu taagto, iyagana way isagtaagayaan. Weliba waxalay kuwa kusoo horreeya goobta yaa kuwii kale u yeeraya, halumuu ilaa muraadikum ay leeyihin, waxaad raadinayseen waa kana kaalaya. Dad muslimiin oo ilaah kitaabkiisii lafda wa macnan baranaya aan idiin hayna. Sidaas markay malaa'igtii tahay, ilaah wuxuu yidhi subxaanah rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wadakarahum ullahu, Allah sheegoo faaliya. Wuxuu ku sheegaa qoladii kitaabka alla baranaysay fii man dad dhexdood cindahu agtiisa, malaa'igtii. Malaa'igta oo iyada taaca loo abuuray oon gaf lahayn, dhibaato kalena lahayn, oo malaa'igtii cindallaahi ay joogto, yuu ilaahay leeyahay malaa'ikatii haddaad moodeen inaad keligiin fiican tihiin ood icaabudiin, arka addoomahaygii bani aadamka basharka soo kuwaas masaajidkaygii isugu yimid ee aniga kitaabkaygii akrina ee isu akrina soomaa. Kolka iyagiina waa la tashjiiciyey, malaa'igtiina xoogaa waa la burus celiyey. Kolka in ay dhulka joogaan addoomo baariyaala oo rabbigood rumeeyo raacay, rabbi meeshaasuu ku faallinaya. Kolka adiga sheegsheegmadii ilaah sheegsheegaysay iyo sheegsheegmadu adiga alle ku sheegay laba isguda ma yihiin maya.
Kadalika adiga meeshaad alle ku sheegaysay, dhulkaad joogtay, addooma saalixiina dhex joogtay, laakiin ilaah meeshuu ku sheegaya waa maxay? Fawqa alcarshi buu ku sheegayaa, wa bayna malaa'ikatihi buu ku sheegaya. Man dakaranii fii nafsihi, qofka hoos naftiisa igu xusa, dakartuhu fii nafsi, anigana hoos baan u xusaa. Waman dakaranii fii mala'in, qofka koox dhexdeed igu xusa oo aniga kitaabkii ala lafdan wamacnan la baranayay. Wama ijtamaca qawmun, dad ma kulmaan, fii beytin aqal gudihi min buyuutillah, ilaa aqaladii kamida, yatluuna ay akrinayaan kitaab Allah, ilaa kitaabkii bay akrinayaan, lafdigii weeyaan litilaawada, wa yatadaarasuunahu, fasirka iyo macnihii, yatadaarasuunahu waa kala akrisanayaan macnihii, baynahum dhexdooda, ama lafdigii qur-aanka isu sheegayaan. Nin baa muqri ah oo qur-aanka aada u yaqaan, sida imaamka naga oo kale Sheekh Maxamed, kolka kii baa laga baranaya, waa tadaarus, tajwiidkii axkaamtii baa la baranaya, lafdigii baa la baranaya, macnihii baa la baranaya. Ilaa taasi hadday dhacdo dadkaasi kulmaan, nazalad waxaa ku degta calayhim korkooda asakiinatu, xasil iyo deganaan, wakhashiyadhum waxaa daboosha alraxmatu, naxariis eebe, waxafadhum waxaa koobta almalaa'ikatu malaa'ig, wadakarahum ullahu, rabbi wuxuu ku dhex faalfaaliyaa fii man malaa'ig gudaheed cindahu agtiisa joogtay, cinda allahi malaa'ig baa joogtay. Waman bata'a, qofku dib u dhiga bihi isaga camaluhu, camalkiisii baa dib u dhigay oo camal fiican buu la iman waayey, lam yusric ma dedejiyo bihi isaga nasabuhu, abtirkiisa. Abtir meeluu ku geyna malaha, abtir meeluu ku geyna malaha. Ibnu Wardi wuxuu raximahullah: laa taqul aslii wa faslii abadan, inamaa aslulfataa maa qad xasan. Haddaad tidhahdo qowsaan kasoo jeeday, cid fiican shaadoogay sheekh waay, waxaas haddaad tidhaahi, waxaas meel iska dhig. Laa taqul aslii wa fasli, ama ilmo fiifiican oo awliya aan dhalay, waxaa dhashay wixii ku dhalay dan uga bax. Laa taqul aslii wa fasli abadan, weligaa ha dhihin. Inamaa aslulfataa, wiil waxaa wasala wixii isagu sameeyey, maa qad xasan, isaga wuxuu xasiliye isbartay baa sharaf kuwa. Kolkaad waman bataa, qofkuu dib u dhiga bihi isaga camaluhu camalkiisa, lam yusric ma dedejiya bihi isaga nasabuhu abtirkiisa. Rawaahu Muslimun, Imaamu Muslim baa xadiidka wariyey bihada lafdi, cibaarada aynu sheegnuu ku wariyey. Alxadiidu asaabicu wathalaathuun, xadiidka 37aad yaa buu leeyahay. Raawigiisu waa Cabdullaahi bni Cabbaas. Xadiidku waa xadiidu lqudsi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ruwaaduu ku jira isaga alla ka wariyey, waa xadiid qudsi ah. Xadiidka yaa buu leeyahay. Shiikha Imaamu Nawawi raximahullah ayaa sharxay, sharxiisa kaafi ah wixii aynu ku sharxi lahay Imaamu Nawawi waaba qoray. Axaadiista hore aada umuusan sharxi jirin, laakiin kan wuu sharxay, wuxuu la yaabay nicmada iyo barwaaqada xadiidka ku sugan, markaasuu sharxay. Alxadiidu saabicu, xadiidka 37aad, can Ibni Cabbaas, Cabdullahi ibni Cabbaas xaggii baa laga wariyey, radia allahu, rabbi raalli ha noqdo, canhuma, Cabdullahi iyo Cabaas ba raalli allaha ka noqday, can rasuulillah, alla rasuulkii xaggii buu ka wariyey, sala allahu naxariis allaha badiya, calayhi rasuulka dushiisiiya, wa aalihi inta rumaysay raacday, wasalama nabadgelya allaha ku badiya, fiima xadiis gudihii uu yarwiihi suubanuhuna wariyey, can rabbihi rabbigiis xaggii uu ka wariyey, tabaaraka rabbi kor ahaa rabbi tacaala, rabbi tabaaraka ceeb laha oo nasahna wa tacaala kor ahaye, qaala rabbi wuxuu yidhi ama rasuulka wuxuu yidhi: in allaha eebe kataba wuxuu dhigay alxasanaati waxa wanaagee dadku samaynayo iyo wasayi-aati waa xun buu labadaba qoray. Sidee u qoray? Waxaa weeye mas'alatu alqadaa waalqadar. Qofkan addoonkaa xun iyo san intuu adduunka ku nool yahay wuxuu galabsanaa waa la qoray, waa qoray. Waataynu xadiidkii kusoo marnay hore oo uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: in allaha yajmac axadakum khalqahu fii batni ummihi, yuu ku kulmiyo 40 nudfatan wa 40 calaqatan wakada. Akhiiran kolkii nafta lagu af malagii waxaa la faraa bikasbi camalihi, xun iyo sanba wuxuu samaynay. Kolka sayi-aadkii waa qoran yihiin, oo awalan waxay ku qoran yihiin addoonka wuxuu imaana waa xukuman yihiin oo waa qoran yihiin. Ka gadaal markuu la baashiro isla yimaadna waa qoran yihin oo waa la qoray. Ha qoro ilaah. Uma markuu qoray ka gadaaluu bayana eeba caddeeyey daalika sayi-aadkii xasanadii waa uu kala caddeeyey. Waataynu yidhi kalimatulxasana waa magac caama, muxuuna wada keenayaa wax alla wixii rabbi raalli ka yaho o dhan, sayi-ana wixii rabbi uusan raalli ka hayn o dhan. Kolka shar iyo khayr bay lamid yihiin, ismi iyo macsiyay lamid yihiin. Kolka xasano Iyo khayr iyo biri way isku wada mid, ismi iyo macsiyo, sayi-o sharna way isku mid. Mid la arkaaba magac camimayo. Uma ka gadaal buu bayanayay bacdeeyey daalik xasanadii iyo sayi-adii waa uu caddeeyey sida ilaah u caddeeyahay. Faman ruuxa hama damcaa bixasanatin bificli xasana, wax wanaaga inuu sameeyo qofka niyada ka damcaa oo falam yacmalhaa aan samayn xasanadii, duruuf iyo dan iyo halmaan waxbaa ka reebay, isaguse waa uu damcay, katabaha allahu xasanadii uu damceysan samayn, ilaah wuxuu u dhigaa cindahu alla agtii xasanatan kaamilatan. Ma samayn oga waa niyada. Limaada waxaa loo samaynayaa waxa weeye qofkan maadaama uu waxaa niyooday hamiga soo camalulqalbi maa naftiisa camal waayo niyadan markuu qalbiga ka gooyey markaas nafteedaba inuu sameeyo niyadii nafteeda ayaa camala qalbigaana sameeyey. Rasuulka markuu niyada qiimigeeda na barayeyna inama alacmaalu biniyaat buu yiri, oo wixii niyo la-aan la sameeyaaba qiimi male. Idan niyadu wax sahlan ma. Kolkaa markuu niyooday asuusan samaynin maxaa loo qoray? Xasana kaamila aan waxba ka maqnay buuxda. Kolkaa xasana kaamila lagu yidhi mudaacafadeedii waa sii leeda. Ee wain hama haddii addoonkii uu damco bihaa xasanadii inuu sameeyo facamilahaa waanuu sameeyey, intuu wayse qaatuu tuka is yidhi haddana waa soo tukaday, katabaha allahu ilaah wuxuu xasanadii u dhigaa cindahu eebba agtiisa xasanatan kaamilatan ma aha 10 xasanaati 10 ilaa 700 dicfin 700 oo goor alla laablaaba sii dhaafi ilaa adcaafin kasiira laablaabyo tiro badan. Wallahu yudaacifu liman yasha yaa loo sii laablaabaya. Markaas waa goorma? Waa markuu xasanadii damcay sameeyeyna sayi-adii weyma kolka. Wain hama addoonka hadduu damo bisayi'atin bificli sayi'a xumaan inuu sameeyo asii falam yacmalha uusan camal falin, katabaha allahu ilaah wuxuu dhigaa cindahu agtiisa xasanatan kaamilatan. Kan ma sugaysa inuu waxuu sameeyuu damcay mana samayn, xasana kaamila loo qoray. Limaada? Waxa waaye awalna xasanadii koowaad maxaa loo qoray? Inuu damcay uusan samayna xasana loo qoray, oo tanna kolka sayi-adii waa damcay mase samaynin ma sayi-a loo qoray. Meeshaan isbedel weynaa ku jira. Isbedelka ku jira waxa waaye xasanadii horees niyooday eesan samaynin, niyadii samaynta uu niyooday weligiis waa qaba ma bedelmin, laakiin markuu sayi-adii inuu sameeyo damcay waa la qori lahaa. Muxuu ku badbaaday? Ka tegiddeedii maxay noqotay? Ka tegiddaa hawl labaad noqotay. Niyadii hore waa isbedeshay, haddayna isbedelin waa ku dhoobaysama gacmiya lagu hullagelila. Inay niyadii isbeshay daraaddeed ayuu inuu dhaafo niyooday, niyadaas labaadaa tii hore duqaysay. Idan ka tegiddan uu ka tegey iyo niyadii uu uga tegey labadan daraaddeed cinda allahi xasana kaamila loo dhigay. Wain hama hadduu addoonka damco biha sayi-a inuu sameeyo oo facamilahaa uu sameeyo, katabaha allahu ilaah wuxuu u dhigayaa sayi-adii uu sameeyey sayi'atan waaxidatan. Midaan fadlullahi sooma ilaan kuwii hore cashra iyo laa mudaacafa laga dhigay, tan ma la laablaabin, tan waa fadlullaahi yutiihim deeq ilah inaan sayi-adii la laablaabin xasanadiina la laablaabo waa ilaah fadligiisa uu addoomihiisa ku galladaysay. Xadiis aad yaab u low, waana xadiisulqudsi. Qaala nabiga wuxuu yihi ina allaha ilah kataba wuxuu dhigay alxasanaati wanaagyaalka wasayi-aati xumaanyaalka waa uu qoray waana uu qadaray. Uma ka gadaaluuse bayana alla cadeeyey daalika xasanadii iyo sayi-adii oo faman hama qofka damca bixasanatin wanaag inuu sameeyo oo falam yacmalha aan xasanadii samayn, katabaha waxaa dhiga xasanadii allahu eebe cindahu agtiisa xasanatan wanaag kaamilatan dhamaystiran. Wain hama addoonka hadduu damco bihaa xasanadii oo facamilaha uu sameeyo, katabaha xasanadii la sameeyey waxaa dhiga allahu eebe cindahu agtiisa cashra xasanaatin wanaagyaal 10 ah ilaa 700 dicfin 700 oo laablaab ilaa adcaafin kasiira laablaabyo kasii badan. Wain hama addoonka hadduu damco bisayi'atin bificli sayi'a xumaan inuu sameeyo oo falam yacmalha uusan samaynin, katabaha sayi-adii laga tegay allahu eebaa dhiga cindahu agtiisa xasanatan ajri kaamilatan dhamaystiran. Wain hama addoonka hadduu damco bihaa sayi-adii inuu sameeyo oo facamilaha Uu ku batalaqsado katabaha Allahu, ilaah waa dhigaa sayi-adaa la sameeyey sayi'atan waaxida, mid keliyataa la dhigaayo, labama. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu wa Muslim fii saxiixayhima, labada jaamic gudahood bay ku wariyeen. Bi haadihi alxuruuf sanaan idinku soo wareejiyey. Imaamu Nawawi wuxuu yihi: fandur, bal dhowr, yaa akhi, walaalkayga muslimka ahow, wafaqana Allah, annaga Allaha nagu toosiyo, iyo wa iyaaka adiga addoonkee walaalkana, ilaa cadiimi lutfi illahi tacaala, Ilaahay naxariistiisa weynigeeda bal fiiri. Wata'amal, waxaad dhuuxdaa haadihi alalfaad, cibaaradu Ilaah yidhi uu ku hadlay. Wa qawluhu, Rabbi qowlkiisa, cindahu, rasuulka uu yihi cinda Allah, ishaaratun wey. Kolka cindahu la yidhi ila alictinaa, ilaa midaan siyada cindahu ma wadate, intii xasanadayda la qoraya cindahu wada. Wain hama biha facamilaha sayi-adii katabaha Allahu sayida waaxida, cindahu lama. Kolka markii xasanada cindahu yaa la jirtay, tana ma la jirto. Kolka kalimatu cindahu dhalam ishaaratun, tilmaan wey, ila alictinaa, qasadka iyo dadaalka Eebe uu bihaa bilxasanati u qasday, yaa xasanadiina cindahu lagu daray, sayi-adii cindahu laguma darin. Haddana kolkaasaa kaamilatan, sayi-atan kaamilatan lama dhihin, sayi-atan waaxidatan waa la yareeyey, xasanadiina kaamila waa la buuxiyey. Wa qawluhu, rasuulka qowlkiisa uu kaamilatan yidhina litaakiidi, adkayn xasanadii addoonka loo qorayaa la inoo adkeeyey, wa shiddati alictinaa'i, qasad daraashadii bihaa xasanada loo qasday. Wa qaala, wuxuu Ilaah yidhi fi sayi'a, sayi-adii allatii hama bihaa addoonka uu damcay, uma tarakaha uu ka tegayna, katabahaa Ilaah waa u dhigaa Allahu cindahu xasanatan kaamilatan, faakadaha, iyadoo sayi-a la damcoo laga tegay ayuu bikaamilatan ku adkeeyey. Wain camilaha, addoonka hadduu sayi-adii sameeyo, katabaha Allahu sayi'atan waaxidatan, kaamilatan lama dhihin sayi-adii, walaa cindahuna lama dhihin. Faakada, Ilaah waa adkeeyey nabiga taqliilahaa, yaraynteeda, biwaaxidatan, walam yuakidhaa bikaamilatan. Falilah, alla keligii baale alxamdu, mahad iyo walminatu, galad. Subxaana, Ilaah ceeb la-aan badana, laa nuxsii, koobi mayno, sanaan amaan, calayhi cala Allah, eebba weyne korkii la amaano. Wabillahi, ilaa qabidi ayaa tawfiiqu waafaqida ahaatay, runta la waafaqo alla ay dartiin bay ku haataw. Alxadiidu 38, xadiidkii 38aad, raawigiisa waa Abu Hurayra, xadiidkuna waa qudsi. Waxaad arki doontaan dadka Ilaah rumeeye raacee Rabbi ku xiran allaadkii qiimiga ay kala yihiin. Kolkaa macaasi gaban oo kooban baa Rabbi yidhi waa ka dagaalamay. Maxay tahay macaasida? Midii waa tan, waa mucaadaatu awliyaa illah, qof mu'min oo taqi oo Rabbi ku xiran haddaad nacdood adiga la colowdo. Ta labaadna waa ribada. Ribada fii suurati Albaqara aynu kusoo marnay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi warasuulih. Ribada haddaad banaanka ka mari weydaan, dagaal ay hogaaminayaan Alliya Rasuul ku talagala. Marka haddaad Alliya Rasuul iska dhicin kartaana waydinka, haddaydan iska dhicin karin ribo banaanka ka mara. Laa yadda lana, asxaabta, laa yadda lana, tabar ma hayno, ilaa xarbillaahi wa xarbi rasuulihi, banaanka geeda ka mara. Ta labaadna waa tan: man cadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Waa xadiis qudsi ah, qowlkii eebawey, qof weli ah qofka la colooba dagaal baan ku qaadayaa. Kadib waxaa taabasho u baahan laba shay. Midi waa welinimadu waa maxay? Ta labaadna waxa weeye colaadan uu Rabbi ka dagaalamayo waa noocee? Awalan weli waa taqaanaa, horena loogu soo sheegay, ku daahimayno oo Ilaahbaa markuu awliyada sheegay, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, Ilaah laba uu sheegay: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Aliimaanu wataqwa, labadana wilaayatullah, Ilaah qofka u dhawaaday ee Ilaahna uu tawaliyees maamulay, isna Alla ka weliyeeshay, waa qofka iimaan saxiixa iyo camal saalixa la yimaada. Kolka intay wilaayadiisu dhan tahay, magac ma leeyahay, midab ma leeyahay? Maya. Aliimaanu wataqwa baa laga rabaa. Amaa wilaayadiisu intay dhan tahay Allaa yaqaan, annaga ma naqaan, nalooma dirin, shaqadeennana ma aha. Laakiin haddaynu qofka ku aragna iimaan suuban iyo camal saalixa inuu weliyullaahi yahay baynu ictiqaadinaynaa, waa dhaqaalaynaynaa, waa dhowraynaa, caabudi mayno, caradiisa iyo candhuuftiisana cuni mayne.
Waxa weeye wax dhibaataana u yeelan mayno, waxaan ku dhaqaalayn karnana waa ku dhaqaalaynayna. Mana aha kolkii la dhinto unbaa kadib weli la noqdo, inta la nool yahay weli lama aha, maya. Aliimaanu wataqwa, taas waa wilaayadii. Ta labaad colaadii. Colaadda laba nooc wey. Tan xadiidka aynu ka qaadanayna man caadaa lii weliyan, kalimatu lii waxayna tusinaysaa colaadan eeba ka dagaalamaya inay tahay mid mu'minka lagula coloobay alla dartii. Taas waad garan kartaa. Maxay taa ka dhowrsanta oo ka duwan tahay? Oo hadday laba mu'min dagaalamaana oy dana kale ka dhexeeyaan, waxa lagu dagaalamaya alla dartii ma ah. Beer bay ku dagaalamayaan, xiidnimay ku dagaalamayaan, shirkay ku dagaalamayaan, wax ka dhexeeya ku dagaalamayaan. Cumar iyo Abubakar baaba murmoon, laba weli oo ka weyn jirin ayaa murmay, Cali iyo Cabaas baa murmay. Kolka haddii uu yahay colaada iyo dagaalka labada weli ka dhexeeya dal adduun hadduu yahay, ilahay waxaasi dan ka mari tuu ilaah ka dagaalamaya. Taas ma lii baana tusisay. Waxa weeye qofkan weliga ah ee aliimaanu wataqwa laga helay kan la dagaalamay aliimaanu wataqwa buu kula dagaalamay. Taas maanta tafsiiru baana waaba iska tallaaba in la iskula dagaalamayo diinta iyo xijaabka iyo wixii alle ku saabsanaa, isagoon qofkaan lahayn ama waxbuu dilay, waxbuu caayay, waxbuu dhacay, aan dembi kale loo sheegaynin in lagula dagaalamo arrimahaas. Kolka midda alla uu ka dagaalamayo waa inay tahay colaad lagu qaaday weliga liajlillaahina loogu qaado, waxa loola dagaalamayo alla dartii wey. Wa ilaa murankii laba mu'min ka dhacaba ilaah baa ka dhex dagaalamaya. Ma haddii muranka labada mu'min ka dhexeeya xuquuq iyo dana isaga jira ay yihiin, macalish, taas dhimale caadi. Kolkaa weligiina waa ka waxa alla uu ka dagaalamayana waa ka. Alxadiisu 38, xadiidka 38aad, can Abi Hurayra xaggii baa laga wariyey radia allahu canhu, ilah raalli Abu Hurayra ka noqda, qaal Abu Hurayra yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, alla rasuulkii wuxuu yidhi in Allaha ilah tacaala korahaya qaala eeba wuxuu yidhi man cadaa qofka la dagaalama lii liajli aniga dartay weliyan ula dagaalamo, alla dartii baa loola dagaalamo, salaadii iyo daacadii iyo qur-aanka iyo diintii iyo cibaadadii baa lagu dilaya. Ha markaas colaada lala dagaalamay waa liajlillah, laakiin beer baa naga dhexaysa, bar baa naga dhexaysa, xiidnimaa naga dhexaysa, xoolaa isugu keen jira, xisaabaa isaga keen daadsan, san haddaynu ku dagaalano labadeena taas ilaah ma taabanaysa. Lii baa ina faa'iidaysay macnaha. Faqad aadantuhu, waxaan haddana Allah ogeysiiyey bilxarbi dagaal, daani muxaaribun lahu. Kolkaasaa tafsiil dheerna la siiyo weligiina lagu baraayo. Wuxuu ilaahay yidhi subxaana, ila xadiidka waa qudsi, wamaa taqaraba ma dhawaado ilaya aniga Allah cabdiya addoonkayga bishayin iguma dhawaado axabba looga jacayl badan yahay ilaya agtayda mimaa kii gudashadii iftaradtuhu aan ku waajibiyey caleyhi addoonka korkiisa. Waxaa lagu baray welinimo maxaa lagu noqdaa? Adaa-ul waajibaa lagu noqdaa, wixii ilaah kugu farad yeelay gudashadood aa lagu noqdaa weli. Waana kan xadiidkii daliilkeedii waa ka ooda ilaah ka qaaday, wamaa taqaraba ma dhawaado ilaya aniga Allah cabdi addoonkayga bishayin iguma dhawaado axaba loo jacayl badan yahay ilaya aniga mimaa kii gudashadii iftaradtuhu aan aniga Allah ku farad yeelay caleyhi korkiisa. Addoonka hadduu guto wixii lagu farad yeelay lagu waajibiyey, salaada iyo soomka iyo xajkii nafaqadii ahalkiisa iyo alamru bilmacruuf intuu geli kara hadduu addoonka guto, ilaa wuxuu ugu dhawaada taa ka horeeya lama arko. Faradka markuu la yimaado hadduu sunnihii ku darana yaabay sii leedahay. Waxaad garatay sunnuhu wuxuu imaanaya kolkii farad la guto. Haddii aadanba faradkii gudanin waxaad la timid sunno lagu magacaabi maayo. Kalimatu naafila waa ziyaada, goormuu magaca imaanaya? Wixii furuud ahaa baad gudatay, markaasay naafila imanaysa. Adoon farad gudanin waxaad la timaaday naafila lagu magacaabi maayo. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana, walaa yazaalu kama zuulo cabdi addoonkayga yataqarabu inuu dhowaanayo ilaya aniga eebaa binawaafili biadaa'i nawaafili nawaafisha gudashadeeda kama zuulo inuu addoonkayga iigu dhowaanayo xataa uxibahu ilaa addoonkii aan ka jeclaado. Marka waad garatay wixii awliye lagu noqdo ama alle loogu dhawaado wuxuu noqday awalan faradkoo la guto, haaniyan sunnahoo lagu daro. Kolkaa waa taa welinimadii. Walaa yazaalu cabdi addoonkayga kama zuulo yataqarabu inuu dhowaanayo ilaya aniga Allah binawaafili biadaa'i nawaafili sunayaal ama ziyaada gudashadeed xataa uxibahu ilaa addoonkii aan ka jeclaado. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana, fa idaa axbabtuhu haddaan addoonka jeclaado kuntu anigii alla ahaa baa noqonaya samcahu maqalkiisa alladii maqalkaw Yasmacu wax ku maqlo bihi maqalka, wa basarahu araggiisa yaa noqonaya alladii aragaw yubsiru wax ku arka bihi aragga, wayadahu gacantiisaa noqonaya allatii gacantahu yabdishu wax ku qabto bihaa gacanta, wa rijlahu lugtisaa noqonaya allatii lugtahu yamshi ku socdo bihaa lugta. Wala in saalanii hadduu ituugo la uctiyanahu, wuxuu iga sugay waa siinaya. Wala in istacaadanii hadduu imagan galo la bursanayana la uciidanahu waa magan gelina. Yaa tura siduu ilaah ku noqonayo ninkan weligee sunniya faralba gutay inuu jeclaada garanay, laakiin ilaah baa yidhi maqalkiisiiyo araggiisiiyo gacantiisi lugtiyaa noqonaya. Maa macnaa haadaa? Macnaha waxa kolkaan aniga jeclaado isagana anigu i jeclaanaya, ma horuuba ii jeclaa markuu wixii aan ku farad yeelayna gutay, wixii sunnaana ku daray horuuba ii jeclaa. Kolkaa markii jacaylka anigi isaga uuna dhex maro ma ogola inuu maqlo waxaan alla ku saabsanayn, ma ogola inuu arko waxaan alla ku saabsanayn, ma ogola inuu u socdo waxaan alla ku saabsanayn. Kolkaa maqalkiisiiyo araggiisii awooddiisiiba allay ku xiran yihiin, wax kaleba ma rabo. Markaasaa ilaah maqalkiisa iyo araggiisa iyo gacantiisiiba ilaaliyey, waxaan alla raalli ka ahayna ki ilaaliyey, wixii alla rabayna ku ilaaliyey. Kolkaa ma maqlo waxaan alla ahay, ma arko waxaan alla ahay, uma socdo waxaan alla ahay. Kolkaa hawshiisa o dhan maxay noqotay? Ilaah darti, min ajlillah. Wuxuu samaynayo, meeshuu aadayo, wuxuu dhowraayo alla dartii bay noqotay. Waa kaa tafsiirkii. Fa idaa axbabtuhu haddaan jeclaado kuntu waxaan noqdaa samcahu maqalkiisa alladii maqalku yasmacu wax ku maqlo bihi maqalka, wa basarahu araggiisa alladii aragaw yubsiru bihi wax ku arko, wayadahu gacantiisa allatii gacantahu yabdishu wax ku qabto bihaa gacanta, wa rijlahu lugtiisa allatii lugta oo yamshi ku socdo bihaa lugta baan noqonaya. Waxaan raalli ka ahayn u socon maayo, waxaan raalli ka ahayn gacantiisa ku taaban maayo, waxaan aniga allaha raalli ka ahayn ishiisa ku arki maayo, waxaan raalli ka ahayn inuu dhegaystaa ma ogola. Kolka heerkuu gaaray arag. Wala in sa'alanii hadduu wax i weydiiyo wuxuu rabo waxaa ku saabsanaadee la uctiyanahu, wixii uu i weydiiye waa siinaya. Wala in istacaadanii hadduu i magan galo oo wuxuu ka baqaya iga magan galana la uciidanahu waa magan gelinaya. Rawaahu lbukhaariyu ayaa wariyo. Alxadiidu taasicu wa halaathuun, xadiidka 39aad, raawigiisa Cabdullaahi ibnu Cabbaas wey. Macnuhu ku saabsan yahayna raxmatullaahi calaa haadihi lumma, naxariista uu ilaah u naxariistay addoomadatan oo la yihi saddex baa addoommadii loo dhaafay. Gaf wixii uga yimaada addoommada waa loo dhaafay, halmaan wixii uga yimaadana waa loo dhaafay, waxaa lagu qasbo awood ka xoog badan ay ku yigraahdana waa loo dhaafay. Laga yaaba inay isku darmaan khata iyo nisyaan. Khata iyo nisyaanka laba waxay isaga dan yihiin maaha, isku masdarna maaha, isku meel kama yimaadaan. Khata'a jawaarixda xibnuhu ka imaanaya, ama nisyaanu min alqalbi buu ka imaanaya. Kolka wixii ila haddii salaadii casarba ay koo noqoto inaad tukatay oo lagu ilowsiiyo qalbigaagii alla ka tiray nisyaan. Amaa khata'a waxa jawaarixda laga sameeyo. Kolka alkhata'u min aljawaarix wanisyaanu min alqalbi. Misaal inaad dhab u garato haddaad doonaysid, qof baa hortaada taagan, waxaa la yidhahdaa magaciisa Cali. In Cali la yidhahda waad ogtahay, adigoo Cumar ou yidhi baad aragtay, magaceetaas waa khata. Maxaa jira in Cali la yidhahdana waad ogay, Cumarna carabkaa kaa boobay, adigii baaba isaxayo durbale maya Cali baan u dan leeyahay. Laakiin haddaad in Cali la yidhahdo ilowdad in Cumar la yidhahda moodaysana halmaam. In Cali la yidhahdaba waad ilowday, maskaxdiiyo maanka kuma haysid, waxay kugu muuqatay Cumar in la yidhaah, markaasaa tiri waryaa Cumaro, maxay noqotay taa nisyaan. Masdarkii muxuu noqday? Nisyaan min alqalbi waalkhata min aljawaarix. Waxaadna ku garanaysa xadiidkii rasuulka, addoonkii safray ee duur marayay ee neef gaadiida watay ee baad iyo biyo wuxuu ku noolaan lahaa neefkaas korkiisa ku watay, ee markuu meel dhexa jooga neefkii ka baxsaday, hadduu neefkii buriyoos raadiyeyna gaari waayey neefki. Kolkuu neefkii iyo wixii gaari waayey banaan cidla ana joogo, oon u yimid, daal u yimid, gaajo u timid, waxbana male meesha wax jooga male. Wuxuu ku talagalay waa istoosiyey reer akhriin. Kolkaa wuxuu daydayday geed fiican oo hoos loosku nafbaxo, kolkaasuu geed hoostiisa iska seexday, isagoo aakhara ku talagalay iyo nafbax adduunna ka quustay. Hadhowba neefkoo ilaah soo celiyaa soo kor joogsaday, indhaha duudbiraraq ka siiyey, yuu arkay neefkii baadki iyo biyihii wada, wax ka dhacay wax ka daatay male oo kor taagan.
Baaw intuu yidhi oo sogaanka ku dhegay yuu allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka. Muxuu rabay inuu yidhaah allaahuma anta Rabbii wa ana cabduka, ilaahu rabbigaygii baata, waa ii ixsaan fashay, ana addoonkaagii baan ahay. Akhta'a min shiddati alfarax, rasuulkii baa yidhi farxii baa ka batay. Khata waa kaas, wuu og yahay isaga inuu addoon yahay, allana rabbi yahay. Kolka khata'a waa jawaarixda, carabka iyo adimuhu ka yimaadaa, nisyaankana qalbiguu ka yimaadaa. Kolka wixii khata iyo gaf loo sameeyo iyo wixii halmaan loo sameeyo iyo wixii laysku dirqiyo, saddexdaas mucaatabadeedii iyo dagaalkeedii ilaah waa naga cafiyeyna looma haysto. Maxaa jira gaf la gala gaalnima ugu weyn waataan iri Camaar ibni Yaasir qisadiisii. Kolka la yidhi haddaadan gaaloobin waa ku dilaynaa, oo iska gaaloobay oo nabiga u sheegay, kayf wajadta qalbakuu weydiiyey, mudmainun biliimaan fain caduu facud calayka. Aayadda sidii bay ku timid, ilaa man ukriha wa qalbuhu mudmainun biliimaan. Idan haddii iimaankii iyo gaalnimadii wax lagu dhaqaaqa u weynaa haddii laysqasbe la cafiyey, famaa duunahu wixii gaalnimo ka yar ee lagugu qasbo axraa wa awla, lagu qabsan maayo. Alxadiidu taasicu wa halaathuun, xadiidka 39aad, can Ibni Cabbaas, Cabdullahi Ibni Cabbaas xaggii baa laga wariyey, radia allahu rabbi raalli ha noqdo canhuma, Cabdullahi iyo Cabaas labadaba, ana rasuulallah alla rasuulkiisa sala allahu naxariis allah badiyo caleyhi rasuulka korki wa aalihi inta rumaysay raacday wasalama nabadgelyo allah ku badiy. Qaala rasuulka wuxuu yihi, waa maxaa sheeganaya kalimatu shukri wey, in allaha macbuudka xaqaa tajaawaza dhaafiyey lii aniga Muxameda can ummatii ummadayda xaggeeda wuxuu ii dhaafay alle oo aan la weydiinayn alkhata'a gaf wixii uga yimaada addoomaha, waannisyaan waxay iloobaan, wama stukrihu addoommadii wixii la dirqiyay caleyh korkiisa lagu dirqiyey. Awood kaa weyn baa ku heshay, naftaadii bay meeshii joogsatay, waa lagu dirqiyey. Calaamaatulkhiyaar allah ku ogo kula xisaabtamaayo, calaamaatulikhtiyaar yayan kaa muuqanino. Waxaad iska rabtaa yaa lagu yiri war ma iga daysaan adigoolana waa ku batlaqsatay, soo alle kuma kulama xisaabtamayo. Waxaan waxaa la rabaa inaad raalli ka ahayn qalbiga qaala midna ee lagu qasbaa la doonaya. Fii suurati albaqara aynu ku soo marnay, rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana. Saxiix Muslim waxaa ku taalla mar alle markii jumla jumlaadkaas kamida ummadda tidhaahaba in rabbi lahaa qad facaltu qad facaltu qad facaltu, waa idin yeelay. In allaha ilah tajaawaza waa uu dhaafay lii aniga rasuulka wuxuu ii dhaafay can ummati ummadayda xaggeeda wuxuu ii dhaafay oo adduunka mucaatabo male, ganaax iyo maxkamo iyo ciqaab male, qorid ay malaa'igii qortoo layska abaalmariyo male, aakhiro laysku xisaabaa male. Saddexdan ilaaha addoomaha u dhaafay. In allaha ilaah tajaawaza waa uu dhaafay ilaah lii aniga rasuulka can ummati ummadayda xaggeeda wuxuu alla ii dhaafay alkhata'a gafka, wanisyaana halmaanka, iyo wamaakii ustukrihu ummadda lagu qasbay caleyhi korkiisa. Xadiidun xadiis xasanun wanaagsan wey. Rawaahu xadiidkan waxaa wariyey Ibnu Maaja walbayhaqiyu baa wariyey wagayruhumaa culimo kalena waa wariyeen. Wallahu aclam.